Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Shucayb. Run ahaantii shirkan waxaa la dhihi karaa waa shir taariikhi ah oo muddo 3 sano ah saad intuu isbeddelka deegaanka ka dhacay in shir noocan ay ku hawoodaan aqoon-yahanka iyo instituteska jaamacadaha iyo dadka maaragtay falanqeeya ama baara arrimaha deegaanka. Waxaa la dhihi karaa waa arrin taariikhi ah. Deegaanka kama dhici jirin wax cilmi baaris ku saabsan, kama dhici jirin maaragtay in xitaa Soomaalidu ay falgasho oo ay isku gudubto oo cadaadis badan baa ka jiray. Marka muddadaa yar iyo shirka suu u dhacay iyo maaragtay aqoonta la soo bandhigayo iyo doodaha socda markaad fiirisid, waxaa la dhihi karaa tallaabo weyn ayay hore u qaadeen.
Waa tahay mudane Nuuraddiin, waxyaabaha haddii aad hal iyo laba nooga tilmaanto daraasadyada ilaa hadda la soo bandhigay ama la soo bandhigi doono maxaa ka mid ah?
Run ahaantii daraasooyin badan baa ilaa shalay la soo dhigay oo ka hadlaya degelka Soomaalida, Somali territories bay yidhaahdaan, iyo cilmi baaris badan oo laga sameeyey. Inkastoo ay u badnaayeen via link oo khadkuna marka qaarkood yara xumaa, haddana si guud dooda fiican baa ka dhacay oo taariikhda, siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, waxyaalahaas oo dhan baa laga hadlay. Laakiin haddaan u soo noqono degaankeenna Somali Regional State, waxaa jira panel ay Dr. Fawziya Cabdiqaadir ay mar dhow qaban doonto, panelkaas oo research ama cilmi baaris ay ku samaysay waxa loo yaqaano transitional justice ama sidii nidaamkii cadaalad ahaan loo maareyn lahaa dhibaatadii ka dhacday deegaankan. Sidaad la socotaba dhibaato badan baa deegaankan ka dhacday. Waxaa is hor fadhiya kii dhibaatada geystay iyo kii loo geystay. Habraac iyo nidaam loo maray oo lagu xaliyan ilaa hadda maaragtay ma cadda, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ay jiraan. Marka researchkaas waxaan rajaynaynaa inuu ku soo kordhin doono fahan qaabkii loo mari lahaa, loo xalin lahaa masiibadii deegaanka ka dhacday dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysay. Oo waa run oo arrintaas way jirtaa, knowledge gapka wuu jiraa. Deegaankan waa deegaan si guud lagala dagaalamayay inay soo saaraan waxbarasho tayo leh oo cadaadis xoog leh ayaa ka jiray. Taas ayaana sababtay inay ilaa hadda ay soo saari waayaan waxbarasho wax aqoon ka turjumaysa baahidooda. Marka madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay waa run, laakiin waa arrin taariikhiyan ah, arrin iska bilaabatay maaha. Laakiin waxaan is leeyahay hadda dad badan oo qurbaha ka yimid oo waddanka ka cararay, dad badan oo gudaha wax ku bartay oo soo bandhigi lahaa aqoontooda, laakiin caburin iyo cadaadis jiray darteed u soo bandhigi waayey, inay fursadan furfurnaanshaha iyo isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo xorriyaddu ay u sababayso inay soo bandhigaan aqoontooda. Sidaas ayaan is leeyahay. Isku daygaas waa isku day fiican oo yididiilo leh. Run ahaantii waxaana habboon intayna dadku sharciga gacanta ku qaadanin ayna kala aargoosanin in loo maro nidaam lagu xalinayo dhibaatadii meeshan ka dhacday oo dhibaato aad baaxad u leh ahayd. Marka commissionkaas soo bandhigay xafiiska nabadgelyada iyo hay'adaha cadaaladdu waa commission in hawshii weli mayna bilaabin, laakiin ididiilo fiican iyo dadaal isku day ah weeyaan. Marka waxaan arki doonaa qaabkay u maraan iyo siday wax u soo bandhigaan, laakiin kama fursanayso in wixii meeshan ka dhacay deegaankan in loo helo xal. Si aad la socotaba wadamo badan bay dhibaato
Aargoosi miyaa lagu tilmaami karaa?
May, argoosi laguma tilmaami karo oo bulshooyinku way maraan. Transitional waxaa lagu tilmaamay howlahan oo kale way maraan. Wadamo badan baa maray, Cambodia maray, Rwanda martay, South Africa martay. Degaan kasta wuxuu u maray xal sidii loogu heli lahaa dhibaatadii dhacday. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan: ma cadaaladdan horgeynaa dadkii dhibaatada geystay, miyaa la iscafiyaa dadkii dhibaatada loo geystay, sidee loo xaqsooraa? Marka way kala duwan yihiin sida loo marayo. Nidaam isku dhafan oo dhaqankanaga aan diidayn ayaan rajaynayaa inuu xaggaa ka soo bixi doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa inay fursadaha noocan oo kale ah iyo marka shirarka noocan la qabanayo aqoonta Soomaalida lagu soo bandhigayo ay ka soo qayb galaan.